Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamaya. Checking up bay ahayd oo aan check garaynayay bal haddaynu shaqeynayo livekayga Facebooka ayay ahayd oo aan check garaynayay. Waan idin salaamayaa. Qaar baa waxay iisoo direen virus. Viruska iisoo direen aan taabtay ayaa meelo fara badan mataqaanaa Facebook effect igaga reebay. So markaas check up baan sameynaya. Hadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Quick in yaroo mataqaanaaye messagena waxaan doonaya inaan halkan soo gudbiyo insha Allah, haddii Ilaahay yirahdo, hadday wada maqlaysaan weeyaan. Aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayay quick inaan idiin soo diro message, maxay tahay, ku socda hablaha Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaanba. You can take it, okay. Hablaha Soomaaliyeed meel kasta iyo meel walba ay joogaanba, message yaroo deg dega ayaan doonaya halkan aan usoo gudbiyo, aan usoo mariyo insha Allah. Inkastaan doonaya si weyn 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 oo ballaadhan inaan mar gooni aan ula hadlo. Hablo fara badan oo Soomaaliyeed oo ooyaya ayaa ila soo hadlay runtii. Qaar fara badanna waxaa aragteenba iyagoo dee mataqaanaa social mediaha fadhiyo oo ka ooyay waa aragteen. Habeen walba, can you believe it, waxaan receive garayaa ugu yaraan ilaa iyo 10 video oo inan Soomaaliyeed lagu abuse garaynayo. Ma fahanti? Inan Soomaaliyeed wejigeedii lagaga duubayo, inan Soomaaliyeed mataqaanaaye jirkeeda lagaga duubayo. Intuu nin Soomaaliyeed intuu soo duubo, nin Soomaaliyeedna maaha, waa loser, one of the biggest loser weeyaan. Intuu soo duubo inuu mataqaanaaye dabeetana inanta uu ka dhigto yacni wax funny ahoo dadka loo dirdiro oo lagu qosqoslo oo lagu faano. Oo ta ugu xun waxa weeyaan inantii, hablihii ayuu wejigoodii kamaradii ku qabanaya. Ma fahanta? Say doontaba ha u dhacdo, sidii alaalihii si la doonayaba ha looga duubo, laakiinse gabadha wejigeedii intuu mataqaanaa wuxuu doona ku sameeyo, haddana wejigeedii dhammaa intuu kamarad ku qabtay uu soo duubayo, uu dabeetana dadka usii dirayo, Snapchatyada ku dirayo, meel walba ku dirayo, ku fidinayo, ayaa mataqaanaa horta runtii geeri wax u eg ila ekaatay oo wax aada iyo aada u foolxun, runtii aada iyo aada u foolxun. Ma fahantay? Marka hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, meel kasta meel walbaa joogtaanba, saa aad doontid haw, hadday doonto baahi ha ku hayso, wax alaalay wuxuu doonayaa ninkan ha ku geeyaan, dignitygiina ilaashada. Ha ogolaanin nin inuu intu mataqaanaaye si doon ku abuse gareeyo, dabeetana uu kamarad kaa dubto, iska qosashid adoo qoslaya, wejigaaga intuu kamarada ku qabto uu kaa dubto. Muxuu kaa dhaadhiciyey? Muxuu kugu yidhi? Muxuu kuu sheegay? Reasonkan kamarada adoo sida tana aan kaaga duubayn wejigaaga ugu qabanayaan kaa duubaya maxay tahay micnaheedu? Waan fahmi lahay walaalanka. Marka horta sheekadaas iyadoo buuxdaa ayaan doonaya inaan si gaara uga hadlo, laakiin overall hablaha la abuse garaynayo ee kamaradaha laga duubayo ee meelaha social mediaha dadka lagu soo dirayo ee Snapchatyada lagu dirayo, yacni waxa weeyaan waa dead, waa dhimasho. Ma fahante? Mid labaad baan idiin sheegaya, hablahow, adinkuba you can abuse a man. Nin waa abuse garayn kartaan. Kamarada markuu kuula soo baxu kaa duubay, adiguna taada ula soo baxoo ka duub. Yaa kuu diiday? Ma sharciga meesha yaallaa? Dee waad iga duubtay, anna waan kaa duubayaa weeyaan. Maalintuu suuqa kusoo dhigo iyo Snapchat iyo meelaha maanta kusoo dhigo, dee adiguna dhig. Weji waa weji, weji waa weji dhaama, dhig adiguna. Marka isagoo ballaadhan waxaan doonayaa markale inaan si fiican oo ballaadhan aan uga hadlo, laakiin hablaha Soomaaliya waxaan leeyahay is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya, is ilaaliya. Qofka aad naftaadii u dhiibaysid, aad naftaadii u hurtay, ee siduu doonaba ha kugu soo galo, xalaal ha kugu soo galo, caynku doona ha kugu soo galo, qofka aad naftaadii u hurtay ee abuseka kugu sameynaya, meelaha ku dhigdhigay, hadhowna ku odhanaya nin Soomaali baan kula ahay, walaalka baan ahay ku odhanayo, yacni waa cadowga. It's not nin Soomaali walaalka maaha, waa cadowga. Talabaad waxaan la yaabay hablo fara badan oo Soomaaliyeed markaad la hadashay ku tahay waxaan ceeb weeyaan, iska joojiya oo mataqaanaa dignitygiina dhulka hala dhicinin, oo nin wax allaalihi wuxuu yahay aan jirin yaa siirooya Isaga nafti laftigiisa, isaga naftu kasii baxayso oo af hoodaan ahoo dheer leh, yaa nayuu dignitygaaga ku ciyaarino, dhulka ku dhigdhigin ayaa waxay tahay loo qaadanayaaba inaad mataqaanaa iyaga aad kasoo horjeeda ama iyaga wax ku samayso. Iyagii baaba difaac soo geliya, haisdifaacinina eh, waaqaca iyo runta hortiina keena. Ma fahanteen? Shalay toole sawir baan shalay toole barteyda Facebooka soo dhigay, aan kusoo qoray, maxay tahay, nin Soomaali intii soo garaaco, weliba kamarada iga soo garaaco, taan ku dhigo dhaguhu faraha gelin doonaa, hay soo garaaca aniga taan lahaa. Ya qaar fara badan oo doqma ah, doqma ah oo neeftu sanku intay ka xidhmatay dabada ka neefsanaya. Neeftii sanka Ilaahay ugu talagalay in sanka dadku bini-aadamku inay sanka ka neefsadaan, intay ka xidhmatay dabada ka neefsanaya oo doqma ah oo adhiga geedaha uga horeeya, adhiga xawayaanka geedaha uga horeeya ayaa Soomaaliya aad iyo aada ugu soo batay, wallahi bilahi, and I'm very sorry about that. Yacni markaad hadlaysid, you have to inaad maskax ku dartid, inaad caqli ku dartid, inaad tamar ku dartid, inaad garasho dheer ku dartid, inaad waaba wax weeyaan, waaba xawayaan rida bacaaclaheed wadada cararaysa iyo isaga waxbaba ma kala duwan. Wallahi inaanay waxba kala duwaneyn. Ridaa bacaacle ee waddada cararaysa bacaacle iyo isaga waxba ma kala duwana. Caqli male, tamar male, garasho male, wax allaale iyo wax allaale iyo waxay xitaa hadalkay kugula hadlayaan ay kuu soo celinayaan iyo jawaabtay ay kuu jawaabayaan ay kuu soo celinayaan, yaa ayaa soonsa waxa mari baa soo qortay mise human being baa soo qoray? Bani aadan Ilaahay caqli iyo maskax iyo tamarsiiye ayaa soo qoray. Ridaaba dhaanto, geedaheeday raacdaa, geedaheeday cuntaa, meelaha Ilaahay ugu talagalana way ka neefsataa de. Taasi waa taas. Dhammaantiina aad baa idiin wada salaamaya. Ma doonayo inaan qof magacaabo, inaan magacaabo ma doonayo. Dhammaantiinba de waa iska wada ogtay social media waxaa ka socda, waa ogtiin dhammaantiinba. Ma doonayo inaan qof si yacni gaara aan magacaabo, idhahdo heblaaye, heblaaye, heblaaya dhibkaa lagu hayo, waxaa lagu sameeya, ma doonayo inaan dhahdo, ma fahantay? Laakiin si dibnimaasnimo ah oo koroban uga hadlayahay, war hablaha ceebta ka daaya kula wareegeysaan iyo xumaanta ka daaya kula wareegeysaan. Yaa inadeeda waxaad ogaataa inaanad qabiil ahayn, ogow inaad gabadh Soomaaliyeed tahay, ogow dignitygaaga ilaasho. Cid kuugu xiga, cid kuugu xiga ayaa waxaan ku idhi ceebahaaga dibadda saa usoo waraya kaaga horeynaya. Gaal buu u dhiibayaa, gaal, gaal, gaal ayuu u dhiibayaa, ceebahaaga u dhiibaya. Cid kuugu xiga, inadeerkay, inadeerkay, cid kuugu xiga yaa ayuu maalintuu sirkaa qabto, wallaahi ceebahaaga konkoonsan gaal fartagsaa ayuu u dhiibaya, because waa ri, waa rida aan kuu sheegayo dibadda cararaysa macaac lahayd weeyaan, geedaha cunaysa. Damiir ma laha qabta, caqli ma laha qabta, ficil ma laha, garasho ma laha, wax allaali wuxuu leeyahay ma jirto. Marka gaal waddadaa maraya ayuu sirtaadii kuugu dhiibaya, waana ka cid kuugu xiga ee aad dahabkaaga u iibisay, ee aad xoolahaaga u iibisay, ee aad naftaada u iibisay, ee aad lahayd waa in adeerkaa laabta u tuminaysay weeyaan. Kaa waxaa kugu sameynaya intuu qaado sirtaadii, gaal madoo dibadda maraya ayuu dhibay, odhanaya eeg daawo. Markaa naftiina ilaaliyaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Wararka weegan, wararka saaxadda haysta ee aada iyo aada loo hadal hayaana waxa weeyaan Somaliland tii Somaliland isugu biyo shubatay, mataqaanaaye, isugu biyo shubatay, yacni albaab keliya, hal albaab keliya, guri oodan oo albaab keliya laga geliyo isugu biyo shubatay. Ma fahanteen? Waxa weeyaan ninkii dhammaa ee rabshada kiciyey ee laga dacwoonayay ee lalahaa waxbaa commission ee lalahaa naga daayay ee lalahaa waa caynkan ee lalahaa xaq maaha ee lalahaa hala ansixiyo ee lalahaa lama ansixinayo ee wixii oo rabshaday ay ka dhacday, yaa wixii oo rabshaday ay ka dhacday ayaa maanta haddana inta lasoo fadhiistay ayaaba guddoomiye looga sii dhigay. Xaajaba farkahaadi, xaajaba farkahaadi. Iminka waan arkayay, yacni waxa lagu socdo xawaaraa lagu socda, xawaare.
Ayaa lagu socdaa. Bahashii qabyaaladahayd baa intay naaxday, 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 dhogor yeelatay, af yeelatay, daba yeelatay, meelay ka neefsato intay weyday ayay doonaysaa gebigeeduba inay sida bambada saa u qarxday doonaysaa. Wixii qarxin lahaabaa dabeetana laysku haystaa. Wixii qarxin lahaa ayaa laysku haystaa dabeetana. Cid qarxisaba laakiinse way qarxaysaa bahashaas, because way naaxday, nafaqadii baa ka badatay, dhogor bay yeelatay, indho yeelatay, afbay yeelatay, meel walba way yeelatay, dalool yaray ka neefsatana ma laha, way xidhan tahay. Marka waxay doonaysaa inay qaraxdo. Meeshay ku qarxi lahayd ayaa la raadinayaa weli. Ma fahantay? Waa isla fahantay, soo maa? Meeshay ku qarxi lahayd ayaa weli la raadinaya, iyo ciddii qarxin lahayd ayaa la raadinaya. Iska soo wada fadhiya, saa u daawada, saa u daawada. Waxa talan waxbaa laana, waxbaa kana, waxbaa sharciya, waxbaa keera, waxbaa guurtiya, waxbaa kara. War meesha bahal naaxday oo meelay ka neefsato la oo dhagoreysatay ayaa fadhida, inay qarxday rabtaa. Meelay ku qarxdayna weli lama hayo alaanka, waa la raadinaya. Meelahay ku qarxi lahayd baa weli la raadinaya. Boos fiican marka loo helay ku qarxdo, way qarxaysaa dhowaan. Ma fahanteen? Marka Muller, aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waaqaca iyo mataqaanaa runta laabta u furta soo dhaadhaca, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Intiina halkaa ku jirtay maanta daawanaysa, aad iyo aad baan ku salaamaya. Wararka ugu xiisaha badanna waxa weeyaan waa arrimaha waxa weeyaan mataqaanaa meesha ka taagan iyo qabyaaladda, maxay tahay, buuratay ee naaxday ee keliyeysatay ee meelay ka neefsato la ee meelaha intay soo fadhiisato inay qarxday rabtaa, meelay ku qarxday rabtaa. Ilaahayo meeshay ku qarxaysa hana joojin, odaa weyne waaxide. Wixii Ilaahayo waxaad jeceshahay, wixii ummadda Nebi Maxamedaba meeshay ku qarxaysa hana joojin, adaa weyne waaxide. Yaa haa, wallaahi inay hoostiisa ku qarxdo iyo inay ogadiisa ku qarxdo, meeshay ku qarxayso Khadiijaay, Ilaahayow adaa weyne waaxida, hana joojin meeshay ku qarxayso. Haddaadna jeceshahay Ilaahayow oon ummadaada Nebi Maxamed ka tirsannahay, meeshay ku qarxayso Ilaah hana joojin, because waxay bixinaysaa mataqaanaaye sun. Sun hadday qarxdana waxay ku qarxaysaa waxa weeyaa sun intaas oo mataqaanaaye ayay effect ku sameynaysaa. Yaa waa in maaska laga xidho, maaska waa in laga xidho sanka, maaska lagaga xidho. Haddii kale waxa kasoo baxaya dad fara badan ayaa without mataqaanaa iyagoon breathe garan xitaa dhacayo dhimanaya. Marka waa in maaska laga xidha meeshaas, bahashaas meeshay ku qarxaysa. Ilaahay waana joojin haddaadna jeceshahay, adaa weyna waaxida. Yaa waa idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Labada qodob ayaan meesha usoo galay caawa inaan maanta inaan ka hadlo. Labada qodob baan doonaya maanta inaan ka hadlaan meesha usoo galay. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Hablaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, na be careful. Ilaa iyo goorma baan idin leenahay na be careful oo islaaliya idin leenahay? Wallaahi bilaahi tallaahi, be careful. Ilaa iyo goormaan idin leeyahay islaaliya? Ya mid baan idin sheegayaa, nimanka, anigu nimanka Soomaaliyeed, by the way, anigu nimanka Soomaaliyeed oo dhan ma affect garaynayo, kama hadlayo. Niman fara badan oo sharaf leh oo karaamo iyo qiimo leh ayaa halkan ku jira oo aan ogahay, yacni inaan waxa iyo wax u dhowtoona aanay ku dhaqmin, waan ogahay. Adinka idinkama hadlay, by the way. Markaan ninka hadlayo caynkaa u dhaqma, you have to know inaan ninka caynkaa u dhaqma inuu idinku dhex jiro, uu nina yahay, idinlana tirsado, oogadana uu idinka eegyahay. Kuwa aan la hadlayo wayna ogaataan, laakiinse intiina sharafta le anu mar walbaba idma aflagaadeynaya, idinlamana hadlayo. So ha isku wada qaadinina nimanka. Qaar fara badan ba waxay leeyihiin ragga maxaad ragga iskuma jiro, raggu guudku rag ka wada yahay, laakiinse iskuma jiro raggu. Ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay, rag waxaa jira, rag fara badan oo guudka rag uga eeg, laakiinse aan magaciina idinla wadaaga, laakiinse aan maxay tahay raggii wax u dhowtoona aan ahayn. Ma fahanteen? Snapchatka iyo meelahan oo dhan waxaan ku yiri waa meelaha qurumay qurumay oo luuqa waxa lagugu soo diray, messageka lagu soo diray, luuqa lagugu soo diraba. Ilaa baan ku dhaartay, qaar bad waxaan ku shock ku qabanayaa, shock.
Baa ku qabanaya, waxay kuusoo diraya, ma fahanta? Marka you have to be smart. Inanay walbayba waa inaad maskaxdaada iyo caqligaaga waa inaad isticmaashay. Smart waa inaad noqotay, because anigu gubaan idinka weynaa, gubaan idinka weynahay, inaad ku caqli dhaamaan idin sheegaya, ma fahanta? Qaar baa Snapchatka maalin walba intay isa soo qaawiyaan oo saa mariga gacanta ka soo dhigaan ayay Snapchat intay iisoo diraan bay iisoo diraan. Yacni anay waa kugu waabsanayaan, aday kugu waabsanayaan, ma fahanti? Aday kugu waabsan. Maba rabee, maba haysataaba Buraale Abakor, adigu maba haysataa. Wuxuu ku leeyahay adigu naya ma rabtaa? Maxay akhas ma haysataa? Horta adiga ma kugu yaalaa oo ma haysataa? Biriq yahow, futada yari ma haysataa? Adigu wax kugu yaalla ma haysataa? Waad maqasho un malaa raggu bahalkaasi ku yaalla, adiga kugumaba yaalo, Ilaahayba kuguma talagalande inuu kugu yaalo, ma fahanta? Wuu isu soo qaawinayaa, muri gacan ba iska soo dhigaya, xagga soo dhigaya. Wuxuu doonaya inuu adiga yacni kugu waabsado. Alla bisinkaay, alla nin baa qaawanayay, alla nin baa Snapchatka isagoo qaawanaysa soo dhigay, alla caynkaasey. War waxaasi waa bullshit. Adaa isa soo qaawiyo, wejigaaga iyo soo dubay adoo muriga gacana soo maaha. Wallaahi, every time aad si soo qaawisid ee aad aniga iisoo dirtid, macna darow, aniguna I save, waan save karayaa, waan la degaa. Ugu yaraan imika waxaan ayaa ilaa iyo 25 video yaa nin Soomaaliyadu marya gacan wejigiisa qaawan yahay aan save karayaan la degay baan hayaa. Mid walba markaan save garaystaan, hubiyo inaan save garayaan la degay, yacni ayaan saga dib ugu post karaya, saga dib ugu daran karaa. Ka waran? How about that? Baroor iyo qaylo, inaadeer Ilaahay ka baq, inaadeer iga saar, inaadeer iga delete garee, inaadeer ilaahoo haddaan dib u arko mar dambe message baad sheegtayaa, waxaan kuu soo diray baad sheegtayaa, muuqiisan markaliisaa waayaamuhu dibaddu ka baxaa, ma fahantay? Baroorta ka dhacaysa, inaadeer iga delete garee, inaadeer Ilaahay baa kugu dhashay, si mataqaanaaye kalsooniya ayaan kugu soo diray. Maana kuhi soo diray kalsooninta isqaawisada aniga soo diray? Miyaan kuhi? Did I ask you for it? Did I ask you for it? Inaad aniga inaad intaad isqaawisada aniga iisoo dirtid, wejigaaga soo dirtid, miyaan kuhi? Ya mid walba intaan soo diran ku dhado, "Oh, what a wonderful video aa iisoo dirtayo," save baan ku dhiftaa, waan degdejistaa. Markaan hubiyo inaan dejiyey ee aan haysto ayaan dib ugu post karay, masaan ku dhahday, "Wonderful, aad iyo aad baad u qurux badan tahay, wejigaagana in lasoo post gareeyo, meelaha lasoo dhigo, aad buu ku qurux badan yahay badaa, ka waran?" Wallaahi haddaan dib u arko, mid walbaaba isagoo cararaya ayuu shanta fagax jaraa. Wejigiisana dib uma arko, message u leeyahay dib uma arko. Inaadeera Ilaahay baan inaadeerka ku aaminay baan hay, inaadeera Ilaahay baan kugu dhashay, iga delete kare, inaadeera Ilaahay kaama delete garanayo. Weligeena saasaan u haynaya. I will keep it, you understand? Xitaa telefoonkayga waan ka shubay, meel gaara ku shubay, waan haynaya. I will keep it. I will show you what you are. Waxaa tiin baan idin tusaya, you know what I mean? Isoo wada qaawiya, soo dira wejiyadiina, soo duuba, soo dira, isoo wada qaawiya, and then I will keep it. I will save and I will keep it. Quruxdaada maalinba dibadda saa usoo dhigaya, taad qabtay iyo hooyadaha ku daawadaan. Dhaxaad ina Soomaaliyeed intaad duubateen aad dibadda saa usoo dhigteen, qaawiseen. Anuguna maalin baa saa usoo fasaxaya quruxdiina, quruxdiina, adinkoo harag yaro xun idinka wada soo wada uskag waaweyno, timaha idinku yaalayo, wiswiska iyo jirkiina siduu u egyahay wiswis idin dilayo, anaa dibadda idin soo wada dhigaya. Hababadaa halaydin daawada. Ka hesheen? Aada ma uga hesheen? Ka waxaan leeyahay, hadday hablaha Soomaaliyeed duubi jirteen oo hablaha Soomaaliyeed aa mataqaanaa ku waabsan jirteen, today maanta aniguna adigaan idin hayaa, idinku waabsanaya. Whatever waxaad doonaysaan, xalaali waxaad doonaysaan soo sameeya, soo ataaga, soo baya, soo yaaca. Ankan war beri horen waxaa la degay, beri hore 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 ayaan waxaa la degay, waan hayaa baan ku idhi. Nin walbooba wuxuuba isaga kaa qaatay meel dukaan meel iska fadhida tahay oo safe, yacni wuba ayaahe anigu nin baa anigu isa soo dubaya. Haddaad nin tahayna, who care about you? Yaa ku baahan? Yaase ku yiri gabadh islaamada halka ku jirta? Adigu intaad maryaha yaa ku yiri sharciga ku siiyey? Waa kee sharciga ku siiyey intaad dhigati maryaha anaga noo soo isu kaayo dhigdhigtay uska weyneyd? Marka hore miyaad isa soo xirxirtid? Miyaad isa soo kilingaraysid? Miyaad nin raga iska soo dhigtid intaad dadka adoo dhogor weyn oo uskag weyn aad dadka u diraysid?
Sawiradaada iyo fiidiyoyadaada intaad u diraysid oo isduubaysid. Clean yourself first. You have to learn how to clean yourself, how to shave, how to jirkaaga moisturizing loogu sameeyo, how to cream loo mariyo, how to, waa inaad baratid. You have to clean yourself before you send aad dadka isu dudubaysid, isu diraysid, adoo dhogor weyn oo uskag weyn oo mudday dhulka in lagugu camcamiyey. Khalaas, intaasina intaa haynoo kala ekaato. Intaasina intaa haynoo kala ekaato. Koobkaa shaahaanaya. Wallaahi bilaahi tallahi muloro waan hayaa, wallaahi waan hayaa, waan hayaa, wallaahi waan hayaa. Halkaas ii taaganya. Mid walba wuxuu isleeyahay waa gabadha way baqaysaayo isu dirday. Aaminaad, aaminaad, waaba is aamineenba, saasay isu soo qaawinayaan iyagoo kale uskag waaweyn. This is message for you. Mid dambe wallaahi mid walba markaan dib ugu dira waan ku idhahdo, "This is you, walaalo, what a wonderful video." Yaa dabe waxa kaa muuqda sharafta nadiifta iyo waxa kaa muuqda dibadda soo dhigaya. Wallahi inaan muuqiisa arag, muuqiisa dib haddaanu arko, wallahi dibdib waa carara big. Ka waran mid baa wuxuu ku leeyahay, ilaa baan gadaadaray, dhowaan baan guursaday, xaas baan leeyahay, wadad waxaa soo dhigtay dibadda aragto xaaska wada guriga iga dumaya beliis. Oo hadduu guur kaa dumayo oo aad xaas leedahay, dhowaan guursatay, waa maxaa u samaynaysaa ebdaradan? Waa ebdaradan u sameynaysa oo dumarka islaamka ah intaad meelaha u gashid aada isku soo qaawinaysa, waxaad leedahay xaas baan leeyahay, oo barooranaysaa. Yaa gabadha laftigeed miyaan xaq u lahayn inay waxaa ogaato dabdarada aad guriga la dhex joogtay inay ogaato? Miyaan gabadha laftigeeda ahayn? Hortay galin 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 wanaagsan baan idin leeyahay, insha Allah haddii laa yiraahdo. Koobkaa shaaha baan halkaa ku cabeeyey. Markaas dee waxaan isiri bal hadda inform garee baan isiri, maxay tahay, la hadal. Insha Allah khayr fara badan baan idin rajeynaya. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad iigu cusub, aan in fara badan fara badan ka hadlay hablo fara badan oo masaakiina masaakiina oo si alaalihi si loola dhilgaray aan garanayn ayaan arko la abuse garaynayo, abuse caadiya lagu hayo oo day and night guryahooda ka dhex ooye barooranayo oo kule waxbaa laygu sameeye, waxbaa caynkan, waxbaa sidan odhanaya. Ka waran, ka sheekee. Waa inana maskiinada oo walaashayo kale ah ayaa maalin walba baranaysa because of what? Loser xun oo futadiisa xune la warureegaya. Waryaadheen, intiina sharafta leh iga raali noqda, raggiina intiina sharafta leh uma jeedo. Dad xaas leedahayna xaaskaaga yacni u keep gala dignitygaaga, sharaftaada, yacni de isilaali ninoo isilaali. Haddii kale miyaa dumarka qadadooda idinka karsaan baan leeyahay. Ma fahanteen? Wallaahi xaq bay u leedahay Ugbaaday, wallaahi xaq bay u leedahay inay aragto, xaq bay u leedahay. Laakiinse awil inay kuwaana qaadato xaq bay u leedahay. Wallahi waan salaamaya, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Bahalkan baan eegay inuu shaqaynayo, hase ahaatee ma shaqaynayo. Qeybtii kamarada wax ku dhaceen. Ma Facebookyadii oo dhan ba caynkaa loo galay mise aniga oo keliya weeyaan? Intaa waan usoo galay inaan eego hadda qeybta kamaradu inay shaqaynayso in kale, laakiin weli ma arko, mana shaqaynayso. Marka khayr fara badan baan idin rajeynaya. Dumarka ragga isku qabanay weeyaan walaalo. Walaal, waxa meesha soo galay waxay ahayd dumarka masaakiinta ee la qaqaawinayay kamarada ka duubanayaan ayaan meesha usoo diray. Weliga ayaalaha baadawey, weliga ayaalaha indhasaari maysid gabadh intay nin soo duubtay kuusoo diraysa koranaysa, "Eeg ninkaasan soo qaawiya," ku odhanaysa. Weligaa arki maysid, weligaa arki maysid wallaahi ya. Laakiin waxaad arkaysaa nin xuno loser oo la cararaya gabadhuu soo qaawiyey sawirkeeda kuusoo diraya iyo videogeedaba kuusoo diraya.
Every night wuxuu kuusoo diraya inan maskiinadahoo intuu kaxaysimeeyo, intuu la gala soo qaawiyo kuusoo diraya, videogeeda kuusoo diraya ka sheekay weligaa. Laakiinse ishaa saari maysid inan intay nin soo duubtay kuusoo dirayso ku odhanaysa bal ninkaa ay ku odhanaysa, weligaa ma arkaysid. Waayo laakiinse arxandarrada intaa la egi maxay tahay? Dumarku waa masaakiin, waa naxariis midhan, dumarku waa masaakiin, ma fahante? Ha ka faa'iidaysanina waxaa la rogmanaysaan ee la degi weydeenba. Waxa weeyaan waa cuqubada aa ku haysaan haweenkiina masaakiinta, cuqubada aa ku haysaan ayaa wallahi la nasan la'diin oo la degi la'diin. Hablaha akhlaaq xumada, hablaha akhlaaq xumada de you have to inaad naftaada ilaalisid weeyaan, walaal Cabdiraxmaan. Inan walbaaba inay nafteeda ilaaliso, dignitygeeda ilaaliso, wax caynkaasoo kale ah oo aan uba qalmin inay mataqaanaa dibadda isu dhigto, isu qaqaawiso, weliba ogolaato inuu intuu telefoonkiisa la soo baxo kamarad ka duubto. Waa habeenkii xalay ahaa tago, waa waali weeyaan. Iminka xalay inanta xalay toolay inan baan daawanayay, intuu cagta kaga qabtay buu ilaa iyo wejigeeda ku waday kamaradii. Markaasay ku leedahay qasashay, intay farta afka gelisayba sidii wax xishoonaya. Na maxaad la xishoonaysaa, doqonyi? Ninkan kamaradda kaa duubaya wejiga kaaga haya ma aragtid miya? Waa maxay? Waaba dhimashay, wuuba ku toogtay, waaba qof intuu xabad kula soo baxay ku toogtay. Nin intuu telefoonkiisa la soo baxay adoo qaban ilaa halkaa ilaa halkaa kaaga qabto ku duubaya, ad weliba u qoslaysid, maxaad la suuroonaysaa? Waa maxay ku haya? Waxa suuraan ku haya muxuu yihi? Wuuba ku toogtay ninkii, wuuba ku hortaagay, wuu ku duubaya, maxaad la suuroonaysaa? May Cabdiraxmaan Caalimow, inaad era ninka waxun ii soo duuba ayse soo qaawiyaan, anu block ma saaro, block ma saaro. I know how to treat them, I know how to treat them. Isagaan safe garaya, dibna ugu dira masaan ku leedahay, how about that? Quruxdaada inaan adduunka oo dhan inaan la qaybsada, ka waran quruxdaada, ka waran? Marka isaga cararo aniga i block gareeya, anigu gacanteeda kuma block gareeyo, laakiin isaga ayaa intuu baxsado aniga i block gareeya, ma fahantay? Laakiin anigu ma block gareynayo. I know how to treat them, yeah. Khayr fara badan rajeynayo. Inantaas aad xalay uga cadhooday, inantaa wejigeeda uu ka duubayay kamaradda ayaan wejigeeda aad iyo aad xalay toole uga cadhooday. Markaasuu weliba Snapchat soo dhigay, markaasuu igu soo diray luuq dadka ugu dirdiraya. Aniga hadduu iisoo diray, can you believe it, how many other people buu u diraya? Dee wuu diray, dad fara badan buu u diray. Marka khayr fara badan baan idiin rajeynayaa, aadna waan idin wada salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba.